Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, mowduuceennu waxa uu yahay qaybtii labaad ee ka mid ahayd min aafaati lisaan, min aafaati alqaat, waxyaalaha aafooyinka waaweyn ee uu leeyahay geedkan isaga ah ee qaadka la yidhaahdo. Waxaynu markaa hore u soo qaadanay qaybtii hore oo ku saabsanayd qisaskii ugu qaraa'ibta badnaa ee dhacdooyinka markaa qaadku uu geysto bulshadeenna ama ka dhaca. Qisadeennani waa qisadii labaad, waxayna si gaara iyaduna u xusaysaa ama u tilmaamaysaa dhibaatooyinka uu leeyahay geedkani. Waxaa la yidhaahdaa bulshadeenna dhinac walba wuu la degay, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, oo waddankeenna ama ummadda Soomaaliyeed luqadda Soomaaliga ku hadashaa dhammaantood ay yihiin dad u adeega waddan kale wixii uu soo saarayey oo socodsiinaya. Bulshadeenna wuxuu kaga jiraa runtii markaad eegayso qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya wuxuu ku xisaabtamayaa in la helo mijin qaada, ama yacni haddii arrin loo fadhiisanayo inuu arrinkaa fadhigiisu u baahan yahay in la keeno geedka qaadkaa. Waxa ay halhaysta qisadani noqonaysaa maanta wixii doonaabahay gaadhee kol hadday inkaar qabtadii iga hadhay, yacnii wixii doonaabahay gaadha aniga kol hadday iga hadhay haweenaydii qaadka iibinaysay ee iqaandhabaysay. Waxaa la yidhaahdaa nin baa ka mida bulshadeenna ka mid ahaa bahalka qaadka aad u cuni jiray. Wuxuu iska leeyahay oo aafooyinkiisa ka mida, qofku hadduu hore u ahaa qof runta sheega wuu ka raraya. Hadduu qofku bulshada dhexdeeda ahaan jiray qof aad u xishooda ama ka khajila inuu bini'aadanka wax su'aasho, marka uu qofkani qaadku la fogaado wuxuu keenayaa inuu su'aasha iyadaa ku dhiirado, waayo waxa dabada ka riixaya iyo balwadan baa ka xoog badan, damiirkiisii saxda ahaana way luminaysaa. Marka ninkii wuxuu sameeyey, haweenaydii qaadka iibinaysay buu ka qaatay. Wuxuu yidhi caawa insha Allahu tacaala markaan dhammaysto hawshayda ee aan qaylaadayda dhammaysto, markay saacadda xilligaas ay tahay ayaan ku soo mari doonaa. Maalinta gelinkeedii hore oo xilliga cadceeddu aadka u kululayda ayuu si fiican u fadhiistay meelihii uu markaa fadhiisan jiray ee suuqa ahayd meel ka mida, isagoo aad iyo aad markaa waxa weeyaan qayilaadii iyo mirqaankii u taabtay ayaa waxa uu dareemay in markaa waxa weeyaan yani waxa waxbaa wuxuu isagii ismoodsiiyey haweenaydii qalbigiisa ku qufullayd ee uu la ballamay, uu yidhi lacagta xilligaasaan kuu keeni doonaa, in xilligiiba gaadhay. Markaasaa kor buu eegay, waa cadceeddii oo haysa. Kabacdii waxaa isku sawiray shakli iyo humaag haweenaydii oo hortaagan oo ku leh way gaadhay wakhtigii aad ila ballantaye, wallaahi inaanan kaa dultegayn ilaa aad waxaygii isiiso. Kadibna markuu sidaa kor u eegay ee shakligii haweenaydii iyo hadalkeedii iyo suuraddeedii u soo baxay ayuu ninkii isla booday, ilaa waa nin waxa weeyaan wax dabada ka eryanaya. Orodkii siduu u ordayey ninkii meel halkana oo dusha laga banneeyey oo meelahan riyaha loo sameeya ah oo birta dhex taalla, musbaarka daxlay, maxaan ku dhaha, jiingada yaree go'an aad yaabayso, ayuu ninkii si maxaa kaa galay iskugu dhex tuuray, isagoo isleh iyadu ha kaa hadha, wallaahi halkanaad maanta kaga qarsoomaysa. Waayo waxa isku sawiray markii uu soo kacay inay ka soo daba oroday oo dabadeedna ay cagta cagta u soo saartay. Marka wuxuu isleeyahay maanta sidii kasteed kaga badbaadi karto haweenaydaa ku qaandhabaysa waa inaad kaga badbaado. Halkii markuu bartanka iskugu tuuray ayuu weliba ku dhex dhacay. Markaasuu sidii wax jiifsaday oo isqarinaya ayuu iska dhigay ninkii. Meeshiina cadceeddii bay u bannaantay oo dushii bay ka bannaantay. Waxa musbaar mudaya ninkaa dhibaatada uu ku sugan yahay, jidhkiisa dhiigga ka da'aya waa tacajubaysaa. Waa nin meel gebigeedu wa wada dunsan isku dhex tuuray oo naflacaaridkii raba inuu isku qariyo. Markaasaa weliba intii kumay joogsanin, wixii sidii unbuu isaga ugu sawiran yahay inay haweenaydii daba boodayso ay leedahay lacagtayda keniyo ku sii dayn maayo. Kabacdi meeshii uu dhex jiifay saasuu isku taabtay, waxa dhiig ka da'aya waad yaabaysaa. Hoos buu eegay, wuxuu yidhi odhaahdan buu yidhi oo halhays u ah qisadeenna: kol haddii inkaar qabtadii iga hadhay, wixii doonaaba hay gaadho. Bimacnaa hadday iyadu iga hadhay haweenaydaasi, Aniga dhibtii doontaabahay gaadho, taasoo iga hadha unba aniga wax weyni ah. Ninkii dhibta intaa leeg isagoo ku sugan ayaa haddana naftii way xamili weyday. Wuu soo sara fadhiistay, labadiisii jilbood buu soo durkiyey. Ilaan waa nin fadhigu dishooday oo dee waxa weeyaan sagxaddii hoose maratay oo aanay bari jirin, ilaan saasunbuu u fadhiyaa uun, uu qayilayaa uun ugu wadaa. Waxa weeyaan labadiisii jilbood, nin dheerna uu ahaa, labadiisii jilbood uu saa u soo celiyey ayaa isaga madaxiisii uu dhex galay. Markaasay labadii jilbood ay noqdeen kuwo hadheeyey. Waxa suuraddii u soo baxday haweenaydii oo dul taagan. Markaasuu yidhi, inkaar qabtoy, wallee haddaan xataa xeradaa riyaha galay oo dhibtaasi i gaadhay iga dultegi mayso. Saasuu u eegay, waaba iyadoo dul taagan. Waxaan isku sawirayaa wax kale maaha, cunitaankii uu bahalka cunay iyo mirqaankii iyo wixii markii hore niyaddiisa ku qufulnaa oo ahaa haweenayda inuu beenu sheego, wixii baa isku wada beegbeegmay. Arrintii waxay noqotay markaa in dhibaatadii uu xamili kari waayo, uu is yidhaahdo, walle waatan weli ku dul taagan, weli waatan ku dul taagan ee ku dul hadhaysay. Haddana halkii uu ka sii orday. Marka waxaad arkaysaa bulshada waxa uu badayo ee runtii uu u geysanayo ee ay ka baranayaan ee xumaan iyo kharibnaan iyo ammaana darro iyo qofku wejigiisa inuu diiro iyo inuu noqdo qof su'aasha bini'aadanka ku dhiiran inay tahay arrin shaa'ica oo markaa waxa weeyaan iska noqotay mid fiday. Qisada markaa waxa weeyaan ku xigtaynu ku xidhiidhinayno oo cilaaqa iyo xidhiidhuun la leh, waxaa la yidhahdaa nin bulshadeenna ka mida ayaa waxa walaalkii uu tegay dhulka Itoobiya ee shishe. Dabeedna magaalo ka mida oo magaalooyinka aad uu qaadku uga soo baxa ah ayuu ninkii degay, xaas buu ku sameeyey. Kabacdi markuu muddo maqnaa ee uu arkay walaalkii in dee muddo ay kala maqnaayeen, ayuu is yidhi, walaalkaa miyaad maanta soo booqatid? Ninkana nin dhallinyara buu ahaa, wuxuu aad ugu ciil qabay inuu mar uun ka dhergo bahalka jaadka, baqaadka inuu mar uun ka dhergo ayuu niyaddiisa ku hayay. Kabacdi markii uu walaalkii u tegay ee uu ku degay, dumaashidii baa si gaara u soo dhoweysay. Ninkii baa la yidhi, maxaad jaadka, yacni qaadka ka cuni kartaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan anigu dhammaystaa dee geed dhan. Waa loo soo dhigay ilaa iyo isagiiba uu qarsoomuu xaggiisa dambe galay. War hebel meeye? Dee waa kan gacanta taagaye qaadkan hortiisa lagu tuulay uu qariyeyba, isagiibaa dhufayska dhigta oo ku gabanaya. Aakhirkii ninkii wax walba waa loo soo diyaariyey. Had iyo jeer dadka dhulka xoolaha ayaa aad ugu badan, dee beerihiina way leeyihiin. Waxaa laysku soo garab dhigay cuntadii wuxuu uga baahnaa, caanihii uu cabbayo, shaahiyo weliba bunkii aad loo isticmaalayo, intii oo isku wada qoofalan. Kulaylkii markuu kulaylkii galay, meeshan uu joogo iyo jawiganina waa dhul had iyo jeer aad u qabow oo roobku aad uga da'o. Aakhirkii waxaa loo soo dhigay girgira uu isku diiriyo, haddana qaadkii oo isaguna kuleylkiisa iyo murqaankiisa leh. Ninkii dhididkii iyo xaraaradiibaa waxay tagtay heer halisa. Aakhirkii waxa weye ninkii gubasho khayru caadi ah ayuu jidhkiisii dareemay. Markii qaadkii in badan oo ka midii ay ninkii ku tagtay ayaa mirqaankii uu gaadhay halkii heerkii, dee mirqaan ma odhan karne, waalnidii ay gaadhay halkii ugu heer sarraysay. Kabacdi ninkii wuxuu u baahday markaa inuu biyo isku qaboojiyo. Arrintaas waxay keentay inaanay intaa keliya ku joogina, maadaamu caana iyo cunto iyo waxyaalo badanna uu ku darayo, in calooshiisii sidii hore ay ka jilicsanaato. Ninkii halkii uu ka xishoon lahaa ayuu dumaashidii intuu meeshii ku qaylayay in yar ka durkay, isla guriga dhexdiisiiya ayaa xaajadiisii iyo muraadkiisiiba uu halkaa la fadhiistay. Yacni xishoodka inuu qofka biniaadankaa ka qaadayo oo dadkii uu xurmaynayay iyo bulshadii ay wax isku ahaayeen ay isku dhowaayeen ee nin walba uu waxa uu yahay u dhowrayey inaanu dhowrayn oo xaaladiisu ay halis gelayso. Aakhirkii haweenaydii, dumarku had iyo jeer haweenku aad bay wax u asturaane, way asturtay ninkii, wixii bay ka hagaajisay. Intaa kumuu daynin, hawshiisiibuu ku soo noqday, sidiibuu haddana qaadkiisii usii watay. Gubashadii way sii siyaaday haddana. Waxa weeyaan markaasaa uu go'aansaday inuu dhaqaaqo, gurigana uu ka baxo. Doox markaa ka hooseeyey guriga oo markaa bataax fara badan lahaa, waa xilligii habeennimadii bay gashay, siduu dee markaa qaadkii uu cunayey ayaa waxa weeyaan uu arkay iyadoo dayixii 14aad yahay uu si wacan u hayo, yacni waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, bataaxdii ama markaa burciiddii dooxa. Kadibna waxaa looga dhigay oo indhihiisa uu moodsaday in bimacnaa dooxani biyo uu socdo. Markaasuu yihi, wallaahi berigii hore ee aan yaraa dabaasha aad baan u aqaanay. Halkiibuu isku dhex tuuray ninkii, ciiddiibuu ku dabaalanayaa, isagana suurad ahaan wuxuu u malaynayaa inuu dee uu socdo togani biyo oo dee waxa weeyaan xilliga loo baahnaa uu isku qaboojinayay ay u gaadhay. Marka qofka wuxuu ka kaxaynayaa sidii saxda ahayd, wuxuuna u kaxaynayaa si aan sax ahayn. Shay kasta oo markii hore uu caadiga ahaa uu arkayey si saxana, wuxuu arkayaa didkiisa ama kasoo horjeedkiisa.
Ilaahay tabaaraka wa tacala baynu tawfiiqda weydiisanaynaa, bulshadeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga daweeyo geedkaa halistiisa iyo khatartiisa leh ee magaciisiiba qaad la yidhi, ee ay dhacayso qofka sidaa loo tafaafulay ama sahadinta xun loogu sameeyey inuu qalbigiisana u qaadan doono. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.